Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Profit and loss basic concepts. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa cashir kooban kaa oo ku saabsan waxa loo yaqaano profit and loss. Waxa la yiraahdo profit and loss ayaan halkan kusoo gudbin doonaa. Profit and loss ayaan faham asaasi ah halkan ka qaadan doonaa. Aan barano profit iyo loss faham ku saabsan marka la eego dhanka xisaabta. Profit ereygan oo loo soo gaabiyo P ama P for pen waxaa la yiraahdaa waa cadadda lacageed oo laga helayo wax la iibiyey ama shay ama item la iibiyey, kaa oo lagu iibiyey qiimihii lagu soo gaday qiimo ka badan. Profit waxaynu leenahay waa wixii laga helo item la iibiyey ama shay la iibiyey, kaas oo lagu iibiyey weliba lafihiisa ama wixii lagu soo iibsaday qiimo ka badan ayaa waxaa la yihahdaa profit ama macaash afka Soomaaliga. Haddaba loss isna muxuu yahay? Loss oo marka la qorayo loo soo gaabiyo L isna waxaa la yidhahdaa waa cadadda ama tirada lacageed oo ninka wax iibiyahi uu ka sameeyo kadib markuu iibiyo shay uuna ku iibiyo qiimo ka yar intii isaga uu ku soo iibsaday, taa oo lagu sheego inay tahay loss ama khasaaro. Profit and loss haddaba ma leeyihiin qaacido ama wadiiqo loo maro oo lagu soo saaro? Haa. Profitka haddii aan ku hormarno oo loo yaqaano magac kale oo ah gain, wuxuu la mid yahay selling price minus cost price. Profitka ama macaashka wuxuu la mid yahay oo lagu helaa selling price-ka, qiimaha ama shayga qiimihii aa waxaad ku iibinaysay oo laga jaray qiimaha adigu aad ka soo bixisay. Wixii kuu soo baxa ayaa waxaa la yihahdaa profit ama gain. Haddii aan ku xijinno ereyga kale ee ah loss, loss wuxuu la mid yahay ama lagu helaa cost price minus selling price. Losska waxaa lagu helaa ama formulaheedu uu yahay qiimaha shayga adiga lagaa soo siiyey oo laga jaray qiimaha shayga adiga wax ku iibisay, ama lafihii shaygan oo laga jaray wixii adiga aad ku iibisay, waxaa kuu soo baxaya loss. Haddaba profit percentage waxaa la yiraahdo ayaa jira oo ah boqolley ahaan wixii aan faa'iiday ma ku soo saari karaa? Haa. Profit percentage-ka oo qoraal ahaan lagu soo gaabiyo P for pen oo la raaciyey calaamadda ama sumadda boqolleyda, waxaa lagu helaa profit percentage-ka ama uu la mid yahay faa'iidadii oo loo qeybiyey lafihii oo lagu dhuftay 100. Profit percentage waxaa lagu helaa profitkii oo loo qeybiyo cost price lagu dhuftay 100, waxaa kuu soo baxaya profit percentage. Sidoo kale loss isagana waxaa la yihahdaa loss percentage-ka isna waxaa loo soo gaabiyaa L oo la raaciyey tirada ama sumadda boqolleyda. Waxaana lagu helaa loss loo qeybiyey cost price lagu dhuftay 100, ama khasaarihii aad gashay oo loo qeybiyey lafihii ama qiimihii lafaha ahaa ee shayga aad kusoo iibisay oo lagu dhuftay 100. Waxaa kuu soo baxaya khasaarihii aad gashay boqolley ahaan. Haddaba sidaa ayaynu kusoo koobeynaa cashirkeenii oo ku saabsanaa profit and loss, oo aynu maanta qaacidooyinkooda aan baranay, formulaha aan baranay iyo boqolley ahaan sida loo soo saaro oo aan baranay. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Ka faa'iidaysi wacan iyo daawasho wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.